War saaxiibayaalow, kooxdan la leeyahay Barcelona waxaa la yidhi biyo intiisa kusoo gaarna liska moosahay. Nin wax walba hadday dhow yihiin, hadhow intaan indhaha taagi lahayn baarka waa kana gurigooda nagama dheeree. Haddii aan nahay taageerasha Atletico, haddii aan nahay kuwa Real, nin intaa baxna shil camal ma ku dili lahaa kuwan. Niyo kuwan ilaa hadda waa laga bedelaya 2025-ta. Hadda ilaa hadda raggaan Supercopa de España qaadeen, Real shan ay u dhiibayaan. Real 2 kulan sagaal gool laga dhaliyay. Ani hal saa waa lii gale. Niyo baasha markaan gacan inay tagtaa u malaynay. Niyo dagaalka ayaa ula biiray raggaan meel iska saarnay. Raggaan haddii kale haddaan guryaha fadhiisano, raggaan hadda Supercopa de España hadda raggaan qaadeen. Raggaan wax weli koob maysan qaadin. Raggaan say u dhan yihiin, ugu yaraan todoba qof haddaan ka dilin raggaan oo qabnaa. Haddii aad tahay Real ahaan tahay, diyaara ii soo qor. Haddaad cabsanaysa maaho dad raacanaana sanad mooyne Valencia waxa wadan karaa wadana. Adin maaho gumaysigaas ku jira, adin gumaysiga ma ku jiri kari. Ruuxa gumaysi oo dhaafa rag le oo la iska celin karin oo balaayo ah oo ilaa hadda intaasoo koob inay qaadaan rabaana. Maa shu laa shu maxay baash carabigeed walaa shuufnaa walaa urinaa walaa maqalnaa weliga alle markay wax meeshaa ka dhacay. Ferran Torreskii oo ani gurigiisa ay qaarin waadi fanforka hay aaba balaayo noqdo intay qof kala jooga. Ferran Torres oo fanfor eh meeluu cadaab ka noqday xala wasaan kala fiir Ronaldo awal saas laga adri leeyahay goolka hadda taa lagu dhalaaw aaba aaba. Sidoo kale nina idin wadaahe nin ay leeyihiin Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ka hor intuusan u dabaaldegin ciidan gaalada ah, wax walba okay ahayn, Liverpool balaayay ahayd, wax walba u fadhiisa haddaa ogtaa haddii kalaba. Maalinkuu ninkan u dabaaldegay haddaa ducaysanaysaa, duca maxay kuu taraada? Waaba dhici kar waa dhacade. War haddaa kutusa Maxamed Saalax oo dadka afurinaya sida kutusa waa tara agteeda. Wallahi dadka wax walba kugu galima wallahi. Ninkii aan dhahayna war joog, waxaa la yidhi waana adaa ku nool iyada kugu nool. War waxaan dadka waxaan Christmaskan jooji. War fiyoorayaasha adiga makuu sii diyaarsan dadka keentaa jooji. Waxaan nag dhagaha furasta hadda waa kana. War fiiri Premier League iyo xataa hadda waxaa laga yaabaa in naftirkiis baxar oo galay dadka afuri. Marka dadka afuri ilaa khayr ku siiya. Waayahay, marka kooxdan muxuu ka yiri Diego Simeone? Muxuu ka dhahay Baarkan hore ogid mo Diego Simeone hadda kor u dhahay waa koox u fiican kooxda Barcelona. Diego Simeone hadda kor saas u dhahay, waa takaarna Ancelotti taa ku qabsanay ahayd. Marka Diego Simeone muxuu dhahay? Sidoo kale Hansi Flick kooxdiisa muxuu ku amaanayaa? Mid kale macalin kooxda Liverpool asaga naftiisa dhibaatada haysta kooxda muxuu ka leeyahay? Wax badan leh aan muuqaalkan isku rifin doonaa. Xitaa kama marno Javier Mascherano oo asagan wacdar ka dhigaya horyaalkaas MLS-ka, ninka Messi ah oo sida caadada ahayd runtii xalay mid dhabarka ka jibin rabay kadib marka gool qurux badan leh uu xalay kooxdiisa. Wax badan leh aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa sida caadigana hadduu leerado. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-kan aad subscribe dhahdo oo aad kimla ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan hawsalaabta muuqaalkayga aanu ka hormaro wixii xalay meesha aa ogeedeen ka dhacay. Wixii xalay dhaco dhan haddaan waa sheegaya, waxaa laga yaabaa inuu waaga igu baryo, laakiin intaan ka gaarno aa sheegi doonaa runtii. Khaasatan haddaan hal mar baarka waxay dhinacaas ka dhigo, haddii aan nahay aniga Real Madrid sanadkan sanad ma ahan, khaasatan Real Abrombe oo sanadkan waxyaaba badan ku guulaysan kartee. Ani sanadkan sanad iyo ma ahan oo mid kamid a sanadii igu xumaa waaye. Weligiiba ani hal mar waxaa jirta waxaan ku tuuri jiray hal koob iyo waxaas waa ku tuurin jiray, laakiin sanadkan koob qaar xitaa iska dhaafe, labada kooxood, labada Barcelona iyo Real waxay iskaga bedelayaan qof qalin, qof qalan camal ay iskaga bedelayaan. Saaxiib, mararka qaar ciila ku qabanayo Barca iyo Real waxay iskaga bedelayaan qof saala saaran oo kale iskaga bedelayaan. 2 bir kadib waxaa la ciyaara Barca, 2 bir kadib waxaa la ciyaara Real. Intee cafi keela marka way intaa marka laga imaado dhowrka kulle ugu dambeeyay aan ciyaaro kuwana Barca la ciyaaray, bareja la galay. Atletico baa la ciyaaray, waa ka badiyey. Real la ciyaaray, waa iga badisay. Getafe la ciyaaray, waa iga badisay. Real marka la ciyaaray, waa iga badisay. Barca marka la ciyaaray, waa iga badisay. Hadda marka kulan kale aa noo haray aniga Barca oo haddana aan wada ciyaari doono, waana kulankii bareejihii kusoo dhamaada waaye, oo haddana mar kasta kulanka asna wax badan laga filin karaa. Waa lugta labaad ee tartanka Copa del Rey waaye, waana midka aniga Barca aan markaan kula harayno waaye. Inta halkaas markaan Diego Simeone muxuu ka leeyahay Lamine Yamal? Inta badan Lamine Yamal macallimiinta, ciyaartooyda, qof kasta Lamine Yamal runtii uu ka hadlaa. Cunugan san u yar oo haddana wax dareenaya qof kasta la yaaban yahay. Wuxuu dhahay sida iska cad ciyaaryahan ahaan runtii isaga yani qof caadiga ma ahanuu yiri, waa ciyaaryahan leh mustaqbal weyn oo ifaaya. Sidoo kale farxad weyn iituu yiri inaan isaga aan daawado. Bal fiiri Diego Simeone oo macallin weyn ah oo balaayo ka dhacday oo kooxdaas ujeeda wato, wuxuu leeyahay inaan Lamine Yamal daawado farxad weyn ii tahay. Lamine Yamal marka Wuxuu ku jiraa primekiisa uu ku jira. Haddaa maqli jirta hebel primekiisa ku jiraa, Lamine Yamal right now primekiisa ku jiraa. Daada 17 Ronaldo iyo Messi waxay kusoo qabsadeen marka la joogo xulka iyo sidoo kale kooxda oo idin sheega maalmahaas ama kaaga ila noqotay iyaab. Sidoo kale Diego Simeone wuxuu amaanaya markaan kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay hadda ka horna maalin dhaxraas adii dhowr bil ka hor wuxuu sheegay La Liga marka la joogo inay tahay kooxda ugu fiican kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan, taasoo runtii Diego Carlo Ancelotti uu ka qayliyey. Dad badan ay ka qayliyeen, waxay dhaheen in asaan dhahday waa laga wanaagsan ay dhaheen, laakiin qofka bini'aadanka ah ma la dhihi karo ilaa ilaa maxaa runta u sheegta lama dhihi karo. Saaxiibayaal, marka runta laga hadlo, Atletico iyo sidoo kale Barca iyo Real, yani right now marka loo eego dhankaas La Liga, ma sheegin Champions League meelaas, laakiin La Liga marka sanadkan la fiiriyo, saaxiibayaal, Barcelona wax ka fiican mala, waayo unbeaten waa ilaa haddeertaan. Barca, Real iyo Atletico labadooda runtii way garaacday ilaa hadda, runtii waa la yaaban yahay Barcelona. Marka ciddii ku dhahda Barca sanadkan ma fiicno, runtii qofkaas qof kubad shaqo kula maahan. Waxaa dhahdaa gabdhaha kula dhashtay musalka la daaba ku leh, sababtoo ah Barca sanadkan dhan walba ay ka awood badan tahay. Dhanka goosha imaanaysaa, awoodooda too much waay. Dhanka daafaca imaanaysaa, awoodooda too much waay. Weliba daafacay isku bedelaan haystaan oo balaayo ay haystaan. Dubi tare Balde, Kounde joog oo waqtiyadan dambe dhagax camal ku, yani maxaa la sheeg, kubadda kaaga difaacanaya. Intaa marka laga imaado, Barca runtii waxaan qabaa markaan inay naga arsadeen, sababtoo ah maalin xaras xilli xun iyagoo laba gool lagu lahaa inta laba gool ka bareejeen ee ciyaarta waxay ku hormaatay 4 gool 4 gool. Waqti saa u fog ma ahayn, waxay ahayd Febraayo la ahayd. Haddana waa kaas runtii caawa waxaa dhacday Maarso inay naga badiyaan oo runtii ay nooga badiyaan 4 gool iyo 2 gool. Anagoo isle weliba Barca caawa waa ka badin doontiin maadaama laba gool aan lahayn, laakiin waxaa nagala keenay maxaa labada gool u dhaliniyeen aa nagala keenay 28 daqiiqa wax ka yar ama 30 daqiiqa wax ka yar afar gool runtii noogu dhaliyay, taasoo ilaa hadda ama kaa ilaah aan ahaanteeda. Lamine Yamal kadib marka xal goolkii quruxda badnaa uu dhaliyay oo reflectionka ahaa, laakiin wuxuu leeyahay waa goolkii ugu muhiimsanaa ee aan u dhaliyo kooxda Barcelona xifradeeda ilaa ay haddeerta. Yani goolka gool iga muhiimsanaa oo Barca u dhaliyay ma jiro tahay markii loo fiiriyo xilliga goolkan dhaliyay. Waxaa ka dareemi kartaa marxaladda uu runtii yani goolka ku dhaliyay iyo qaabka uu finaanada uu siibtay. Intaa marka laga imaado, nin kale waxaa jiraan ammaan aysan siinna inta badan jirto kooxda Barca, waa ninka ay leeyihiin saaxiibayaal Martinez waaye, oo maalinlahaas qandaraasa laga saxaa ilaa 2006-da. Isaga da waaye, 30 iyo xoogaa waaye, laakiin saasay tahay qaabka uu ciyaaraya wuxuu ku leeyahay waxaan u malaynaysaa inuu jiro 25, 26, 24 inuu jiro amalaysaa qaabka uu ciyaara aragtid. Fidni cindi geel in Barca ay soo laabatay ninka xalay ka dambeeyay ninkan waa sababtoo ah goolka xalay sida dhaqsida leh intuu kubadda u qaaday na Allah kugu taal goolkaas ilaa xal ilaa hadda inaan sheego miyo dido waa ka xanaaqsanay. Jagta uu kubadda siiyey, uu laba u gadiyey, laba inta xabad saartay oo hore ugu daray goolka, gool igama dambeeyo aniga. Marka kaas laga dhaliyey ani aa is arkay yani inay balaa socotaa ogaad. Intaa marka laga imaado, Lamine Yamal kadib markii xalay ay badiyeen isagaa hadla, wuxuu leeyahay waxaa lagu ahay warniyow waxaa ka soo dahday wareysigii, maxaa dhacaa la dhahay, ma waxaad ku mashquulsaneed dabaaldega ama damaashaadka ma ku mashquulsaneed, maxaa waa soo dahday? Wuxuu dhahay haa, runtii waan damaashadeynay, qolka labiska ayaan runtii ku raaxaysanaynay. Xilligana hadda dhammaanteen waxaan raaci doonaa xululka qaranka, sidaas darteed waxaan rabnay inaan hal mar si wada jir ah runtii aan u dabaaldegno. Hadda dhammaanteena aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, uu leeyahay Lamine Yamal. Marka muxuu u dabaaldegi waaye qof famkan ku jiro? Muxuu dabaaldegi waaye qof xilligaasi gool kooxdiisa u dhaliyay? Muxuu dabaaldegi waaye qof kooxdiisaba ay tahay midaan aad arkayso awoodda badan leh? Wuu qalmaa in wax walba runtii qofka uu sameeyo. Ninkii ahaa Ferran Torres asagana wuxuu ka soo baxay nin bila ah uu ka soo baxay kooxda markay kacsanta lagu yaqaano mataqaana qof wasaq ah xataa balaa iska noqonahay sida caadiga ahbo. Hadda Ferran Torreska shacabka ah wuxuu noqdaa waaweynka ninkan haddana laba gool waxaa la dhaliyay 23 daqiiqa kaliya u ciyaaraya. Maalmahan dambe bedel lalu keena goolkii soo wataaba, bedel lalu keena waa dhalinayaale. Mucjiso kusoo baxay weliba maalahaas aan idin sheegay. Wuxuu dhahay waxaa la ka warnaa la Barca waxay kaysan kartaa ciyaaraan xilciyaareedka markuu dhamaado. Wuxuu dhahay hagaag ha soo dhawaado uu leeyahay, aniga waaba jecel yiri tartanka, nafteedana waa aaminsan uu yiri. Marka ninkan isbeddel muuqdo uu runtii ninkan ula imaaday. Waayo markaan Barca sanadkan ka war xaalkeeda intuu marayaa, horyaalka hogaankiisa iiga ahaya, gool inay ku hayaan, kulinay gacanta ku haystaan, jaambaha waa kaasaa Dortmund la ciyaarayaan, banaanka ay la yaalaan. Sidoo kale maxaa la sheeg, Copa del Rey waxaa waa kaasaa lugta labaad ciyaar rabaan oo iyagana banaanka, yani banaanka yaalan u badan tahay. Real Madridna 5 gool 2 gool ay u badiyeenoo Super Cup Spain ka qaaday. Marka dhankaas oran ka fiirisa kooxda Barca, waxaa kusoo baxayso in Barca, yani in indhaha ka fiirsan mooye, in wax kale runtii aan laga qaban karin. Intaa keliya haddii ahaanad maxaa kaa bi'i lahay awoodda sanadkan Barca ilaa waxaa intaa u dheer mataqaanaa. Bal meeshaan fiiriyaa, Barcelona sanadka 2025-ta waxay dhaleen 60 gool dhaleen. Waa 2005-ta ayaa oo January, February, March hadda socoto ayaa 60 gool ay haystaan. Seasonkan guud ahaan meeqa gool dhaleen mataqaanaa? 133 gool dhaliyeen, 18 kul unbeaten ilaa hadda dhinaceeda dhulka waa dhigi lahaa. 2025 unbeaten waay Barca. Dhammaantiin aan u istaagno, u sacbino, yacni xifaartan iyo wixii garoonka lagu jiro gudihiisa gaar waay. Markay imaado serious, hal mar istaaga, Barca loo sacbiyo, sababtoo ah markii aad dhan walba ka fiirsid Barca waxaa kusoo baxayso inay tahay koox aan la xaqiri karayn oo awood badan leh. Haddana waqtiyadan dambe Barcelona waxyaabaha halaasiga aan kale waxay tahay in yani niyaddooda inay fiican tahay, yani mentalityooda inuu fiican yahay.
Fiiriya, kooxa qaarkood haddii gool laga dhaliyo kale waa ahaadeen kooxahaas, laakiin xalay fiiri, 70-meeyadii iyadoo la maraayo aa laba gool lagu lahaa. Inay quusamaan ma quusaninba, labadii gool afar gool ku bedeleen. 28 daqiiqa ay ku qaadatay keliya in Baarka xilligaas wixii ka dambeeyay afar gool ay ku dhaliyaan. Marka adduunyada mentality la isku dhaafay. Waxaa ogaataa marka, saxbiyaalow, Hansi Flick inuu macallin uu yahay ogaada, sababtoo ah macalinka boojada waxaa lagu yaqaanaa intaa isma sii wadi karaayo, laakiin macallin ilaa hadda markuu ilaa hadda bandhigiisa uu fiican yahay. Maalinlahaas maray doonta ka dhaceen, haddana waa kana mar kale soo qabsadeen. Marka Hansi Flick macallin fiican waa, saxbiyaalow. Sababta uu Hansi Flick macallin ku yahay waxaa ku ogaataa Hansi Flick kubadda asaga u ciyaaro waa kubadda waxaa runtii natiijo ku salaysan, waa baas baas boojaa maaha, dhag dhag gool le waa, dhag dhag gool kale le waa. Haddana waxaa kaga daran kooxda dhiigga ee leedahay. Barcelona ma nuuc ahaan jirtay? Barcelona dhiig badan ma lahaan jirin. Barcelona boojo iska ahaan jirtay. Habeenka la baarna xataa marka qaar Barcelona indhahay ka daawan jiray, laakiin hadda Baarka ilaa arbitra firimbi uu ka yeeranayo kuwa joogaya ma aha. Sidoo kale Hansi Flick ciyaartoydiisa amaana, wuxuu leeyahay: dhammaanteen runtii waxaan u midownay sidii qoyska oo kale. Tani runtii waxay ii tahay wax weyn, waa wax cajiiba inaan arko kooxda oo nuucan ah. Waxaan aad aad u jeclahay ka shaqeynta halkan ee kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaartooyda Barcelona mid kasta runtii wuxuu ku talagalaya sanadkan inuu koob u qaado. Ma cabsanayaanba, wax walba lagu aadi diyaar u yihiin. Waxaan arkaya Gavi oo dhahay: waxaan diyaar unahay inaan koob dhan ku guuleysano, waan awoodnaa oo leeyahay. Raphinha wuxuu leeyahay: koobka dhan inaan ku guuleysano waan awoodnaa oo leeyahay. Lamine Yamal wuxuu leeyahay: bilowga waa idin sheegay inaan wax badan anaga aan rajeynayno. Haddana waayahay Hansi Flick markale wuxuu leeyahay: aad iyo aad ayaan ula dhacsanahay ciyaartooyda. Keliya ma aanu leeyahay awoodda jireed ciyaartooyda ay leeyihiin, laakiin mentalitygooda runtii waa la dhacsanahay uu leeyahay Hansi Flick. Marka waxaan arkay, saaxiibayaal, muuqaal Hansi Flick uu leeyahay arkay Serge Gnabry iyo oo meesha ku jiro inta uu imaado tarmuus baraf ee meesha inta saan loo qabtaa, saan loo kala tuura tarmuus baraf ee. War ninkaas mentality waa dhameeyey. Macallin dadku qaylinaya wax qurux badan leeyahay. Markuu kaa dambeeyo macallin balaayo ah oo laga cabsano kaa dambeeyo, way adkaanaysaa runtii positionkaaga inaad lumisid. Waayahay saaxiibayaal, Raphinha sanadkiisa muxuu sameynaa? Raphinha seasonkan asagana bandhig fiican uu rabaa. Ninkan sanadkan Ballon d'Or rabo. Waxa adinka ay sheegayso ninkan kuma socdaan. Baarka haddii Champions League qaado, asagana bandhigiisa u sii wato, yaa diidi kara Raphinha inuu ka hor istaago guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or? Virgil waa markaas indhaha ka soo har doono. Raphinha marka xalay wuxuu qayb ka qaatay goolasha ee kooxda Barcelona dhashay, qayb uu ka ah runtii. Xalay caawinuu sameeyey. Sidoo kale taamirka way maxay la micno tahay? 42 kulan markuu ciyaaro tartamada idil, 46 gool oo runtii uu ku lugeystay marka lasoo daro gool iyo caawin. Marka Raphinha sanadkan cidna kama hor istaagi karto inuu guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Marka taageerayaasha Barcelona meel kasta joogtiin waxaad leeyahay hambalyo. Waayahay, markaan au salaato kuwa taageera kooxda Liverpool, qof kasta wuxuu leeyahay: kooxda Liverpool maxaa helay? Kooxdeena waa la ilaastay. War kooxdeena wax la ilaastay ma lahan ee tabarta idinka dhamaatay. Intaas yani ay awoodin ay ahayd. Maxamed Saalax 13 final haddaan arkaa xogtaas inay qaldan tahay rajeynaya. Inta badan leh waxaan xoogaa dadka soo qoray bini aadam mugtiyey. Marka xogta aad soo qaadanaysa yani sax way noqon kartaa, yani mid normal way noqon kartaa, mid runna way noqon kartaa sida caadiga ah. Laakiin Maxamed Saalax marka waxaa dadku waxay leeyihiin hadeertaan 13 final miya markuu ciyaaro Maxamed Saalax laba gool oo penalty ah bisuu dhaliya dhooya. Maxamed Saalax markay final noqoto xaalka aad ugu adag yahay. Saalax marka waa kana wax walba uu lus gareeyay. Saalax aad iyo aad u niyad jabsay. Xataa xal markaa fiirinaysay Saalax, Saalaxiisa hore ma ahayn, sababtoo ah Saalax asaga yani horyaal hore u qaada, horyaal waxaas xiise uma helin. Saalax hadafkiisa wuxuu ahaa inuu guuleysto Ballon d'Or, tiina waa dhici weyse. Waa kana hadda waxaa dhici kara ma inuu Saalax Ballon d'Or hadda qaado. Markaana ugu dambeyso khalaas. Markaana Ballon d'Or runtii waxaa ku guuleysan karo kuwa hadda jaambaha kusoo haray, Raphinha oo kale iyo dhowr qof kale loo saara, sida Dembele oo kale aa loo saadaalinaya. Marka taas waxay la micno tahay in Saalax iyo Liverpool waayahooda runtii mugdi kusoo dhamaaday. Ha iska qaadaan Premier League-gooda, laakiin kooxda dhameed oo balaayada ahayd ba hal mar waxay noqotay koox runtii aan laga cabsanin oo bojo ah. Weliba xitaa Liverpool waxaa Ilaahay ugu mahadsiin xilli yani dhibco fiican aad ku heysiin. Haddaad shan dhibcood iyo laba dhibcood aad ku heli laheedeen, xitaa Premier League waa wiil laheedeen. Laakiin hadda waxa Premier League qof kasta uu leeyahay Liverpool way qaada waxaa waaye dhibcaha ku heysiin xoogaa dhibca aad u badan ah. Lowla ay ahaa dhibcaha ku heysaan afar ilaa saddex, horyaalka mar kale xataa waan qaadi lahay. Sanadkiina waxaa ku dhamaystiradeen zero cup. Hadda marka nasiib leedihiin, EPL aba qaadaysiin, alxamdulillah, iska aamusa. Afar koob warkeedina saasay ku dhamaatay. Ilmaha xal Newcastle marka waayahay Jamie Carragher ka hadlaya. Marka waayahay muxuu leeyahay? Newcastle waa koox weyn oo Premier League ah, xalayna waxay dhulka ku tirtireen kooxda Liverpool. Dhul ma ahane, xataa waa la hurgufa kooxda Liverpool, waxba looma reeban xalay. Markaa fiirisa xalay u ciyaareen, ana xal shaki gal, waxaan dhahay Liverpool kaale meesha inay sawiro ku galaan bis may u imaadeen asla. Markaa fiirisid awoodooda, itaalkooda intuu la egyahay, wax dadaal aysan sameynin, caajiska faraha badan ka muuqdo, niijabka dismoralka ay yihiin, ay iska taagan yihiin, weerar xad dhaaf aan jirin. Marka waxaas oo dhan isku geysid, waxaa ku soo baxayso in Reds hore aysan ahayn oo aad iyo aad ay ugu jaban tahay. Marka xal dhamaata ciyaartana maxay kaloo samayn karaan? Sidii qof laga budiyo kale ay u dhaqmaayeen, mid seexdo, mid fadhiyo, mid madax qabsado, mid ilmeeyo, mid adi calaa taxaal, mid kasta wuxuu ahaa mid emotion uu runtii u ahaa. Xitaa macalinkooda aad iyo aad u niijabsan, waayo Saddexdii koob runtii wuu sagaara, waa kuwaas uu ka hayaamay League Cupkii oo lagu daray FA Cupkii oo lagu daray Champions League. Hal bil ka horna wax walba waxay ahay wax fiican, haddana waa kaasaa. Wax walba hadda waxay yihiin yani wax aad u adag, waa inay maqlaan taageerayaasha kooxda Liverpool. Marka inta badan leh qofka markuu dhib soo gaaro, dhibka waxaa lahaa waxaan waa kugu dhaceen, aqbala lahaa. Marka Liverpool tan waa idin kugu dhacday, aqbala oo next season soo diyaariya adinkoo weliba saanka awood badan leh. Eddie Howe amaan uu mudan yahay kooxdan intaan la eg oo Newcastle ah wuxuu runtii u qaaday koob muddo intaas oo sano ah. Xalay ma aragtay goolkii uu dhaliyey Andre Lionel Messi? Goolka uu dhaliyey ma aragtay? Waa Messi goolashii weligiis aliis uu dhalin jiray waaye. Goolasha noocaas oo kale goolhayaasha aad u necbiyey inay arkaan. Waxaa xal dhacday isla kooxda xalay Messi ula ciyaarayay, daafac yani ciyaartooyga mid kamid inuu daafac ayaan rajaynayay. Inta badan aan ciyaartooyda MLS ka ma kala aqaano yaa qaban midaas. Ada xitaa ma kasiisid inta badan leh, suuragal maahan, waayo horyaalka badan ma daawano. Xilli uu soo galaan 9 saac nimo ayaa daawan kara, waxa cidna ma daawan karayso. Marka ciyaaryahan kamid ciyaartooydaas oo Messi ula ciyaarayay mid kamid ah kubadda isku qalday. Isla marka intuu Messi kubadda qaatay, mid inta la waabiyey yarka hadda waa inta la waabiyey uu istuuray, goolaha inta loo tagay qaantada laga dhalin oo farihii qaantadeed aa laga dhaliyay Messi. Taa waxay la micno tahay in afar gool runtii yani maxaa la sheegay uu dhaliyey, laba gool uu caawiyey shan kulan markuu ciyaaray Andre Lionel Messi. Sidoo kale Javier Mascherano 13 kulan miya unbeaten waa ilaa hadda dhinaciisa dhulku waa la dhigi laayahay. Weliba xataa haddaan ilahayd Messi isku haleynayo, saddex kulan uu Messi u maqnaa, ninkan waa badina xataa waa lanta wallahi. Mascherano marka MLS runtii aad ay u riiqeen, khaasatan kooxda hadda uu la jiro Inter Miami. Waxay leeyihiin kan macalin waa dhaafay ninkii ah Cusmaan Dembele. Kadib marka xalay kooxdiisa ku badisay 3 gool iyo gool, isaga muxuu sameynaya waayahay? Taa waxay la micno tahay maadaama xalay gool u dhaliyey seasonkan markii uu ciyaaray 37 kulan, 30 gool uu dhaliyay koox Cusmaan Dembele, lix gool runtii waa caawiyey. Taasoo la micno ah in Cusmaan Dembele uu qaadanaya mid kamid ah seasonadiisii ugu fiicnaa ever. Marka Dembele aan naqaan dhaawac faraha badnaa, in xilligan saan ugu wacdareeyo wax runtii aqligan galaya maahan. Marka dhawaa markaa ka fiirino, waxaana soo baxayso in kooxda PSG sanadkan ay meel u socdaan ama ay balaayo yihiinba. Dembele markaa soo laabano, xitaa ma ogta Dembele inuu yahay ciyaaraanka 2005 ugu goolasha badan inuu Dembele yahay? Ma ogtahay ciyaaraanka ugu khatarta badan PSG inuu isaga yahay? Ma ogtahay kulmada ugu dambeeyan inuu PSG asaga ugu fiicnaa? Ma ogtahay cadaabkuu caano kugu siinaa? Marka horeba Dembele isagoo iska gambis badnaa uu haddana dhalis iyo caawin kusii darsaday. Intaa ku daraya marka, haddii sanadkan kubadda cagta abaal ay leedahay, hadday kubadda cagta sharafi leedahay, hadday kubadda cagta ay tahay qof abaal leh, hadday tahay kubadda cagta sanadkan PSG ha qaad Champions League oo ha noqoto marka ugu horeysa waayo ay qaadan, waayo sanadkan sanadka ka fiican ma lahan, sanadkaana sanadka ka awood badan ma lahan waqtiyada ugu dambeysa marka laga qiyaas qaato. Marka nasiib waxaan rajayna PSG. Asxaabtida qaaliga mahadsantiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil karaal noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabadha furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabadi.